Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, nin caytamay waa maxishoode. Xalqadda cinwaankeedu wataa. Waxaan maqlaayay ninkan gobolka haysta Banaadir, ma aqaan magaciisa, Baangaab iyo wax la yidhaahdo iyo Muungaab, oo caytamaya oo leh derbi iyo gidaara niman isku xereeyey. Waxaabuu shubayay oo aan habboonayn. Anigu waan aad baan u aqaan, isagoo baca ku sitaa raashin oo City Center maraya ama fadhiyana waan arkay, isagaa iga maraga, ceebna maaha. Isagoo Sheekh Shariif la soo safanna waan arkay, isagoo Xasan Sheekh dadka u caayayana waaniga arkaa. Mungaabo, waxaa igaga kaa filan hoy malihid. Hoygu waa mabda'a, hoygu waa qalbiga, hoygu waa maskaxda, hoygu waa hadafka. Haddii Alla isu keen daayo, City Center baynu ku kulmi doonaa ama masaajidkii Hariga. War dadka ha caaye. Maayar baa tahay, governor baa tahay, ha caayin. Waxa aad samayso waanu naqaan, waanu kaa warhaynaa. Dadka ha caayin, oo weliba bil Ramadaan weeyaane ha caayin. Nin dadka caaya waa nin dulloobay. War qodobkaa Mungaab, Maangaab, waa Maangaab iga gaadhsiiyey. Alxaqiiqa, wejigii hore waa dhammaaday. Axmed Madoobe waa tegey, Siciideni waa tegaya, Xabaaliya ninkeedii loo kala teg, Qoor Qoor, Lafta Galeen, ninkaa Harti Abgaal magaciisa anigu aanan aqoon ee Jawhar jooga. Saddexdaa iyobaa isku soo hadhaya. Xasan caqligiisa waa qabaa, ninkaa Harti Abgaal u tegi maayo. Nin kala yaqaan baanay anigu Abgaal Cismaan. Qaar aan Abgaal ahayn baaba ku jira oo wallaahi ah, laakiin dee dadku waa isku dhex jiraa, waa isdhalay, no problem. Ninkaa nin u tegaaya iyo nin wax ku darsanaya iyo ninuu sida uu doonaayo ka helaaya ma aha. Dhaqankiisuna wuxuuba yahay haa iyo maya. Maxaa u dhaxeeya? Waxba. Haana ku odhan maayo, mayana ku odhan maayo. Waa ninkaa Jawhar jooga, waa masiibooyinka buu ka mid yahay dadka lagu soo dhex daray, laakiin qabiilkuu ku faanayaayo Harti Abgaal buu ka dhashay, garabkana Sheekh Shariif buu ku hayaa, ninay ina Cosob la yidhaahdaanna wuu ku hayaa. Ninkaa nina u tegi maayo. Ama 4000 oo ciidana ururso, Xasanow, oo hiil weyne ku ururso, ama 8000 ururso. Qodobka intaasaan ku dhaafay. Shidada ka taagan Baydhabo waa iska mafhuum, Xasan Sheikh baa wada, waa mafhuum, laakiin waa socon la'dahay. Libaaxu ninkanina og, ninka ladana og, lafta gale waa ogyahay waxay tahayba. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Ninkaa la yidhaahdo Qoorqoor waa nin adag, fulaynimana kuma ogeyn. War ord waxaaga samayso, haddii cidi kula tartamayso ha kula tartanto. Xasan waa sifiniin, gidaarkuu soo taabtay. Ilaa goormaad Xasan sugaysaan?
Ma intuu midida idin marinayaad sugaysaan? Dadkan diyaa habaaray. Xasan iyo nimankaasina macaash kala qaadi maayaan, anigaa huba. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wax badan baan hadlay, wax badan baan wax sheegay. Dhegalaay, dhegalaay, way dhegalaaday, wax ma maqasho, way qalbi la'dahay, way maskax la'dahay. Soomaalidu gacanta Xasan bay ku burburaysaa. Maalintii dhoweyd beesha caalamka wakhti idinma haynay ku tiri dowladda federaalku. De haddaadan wakhti u hayn, waxaa iman doonaa wakhti aad wakhti u hayso. Gacanta Xasan bay ku burburaysaa. Muqdishona caasimad noqon mayso. Dhowr sannadood baan lahaa noqon mayso caasimad. Waxay noqotay hostage. Guantanamo Bay bay noqotay, meel dadka hostage loogu haystay noqotay. Gurigii Gaboose, gurigii Doctor Gaboose ayaan ka celinayaa mid Habargidira oo ugu weyn Habargidir, oo weliba Sacad ah, oo weliba oday ah, oo weliba intaasoo guri oo aanu lahayn haysta. Waa Dhaban Cad ninka la yidhaahdo. Waa gurigii Gaboose, waa Dhakhtar Gaboose. Gurigii Ina Cigaal baan ka celin la'ahay. Gurigii Cali Garaad Jaamac baan Abgaal ka celin la'ahay. Gurigii Ina Qablan baan ka celin lahay. War wuxu maxay ahaayeen dadkan? War ma meeshaasaa caasimad noqon karta? Waa maya. War waxaan maxaad ku falaysaan? Dadkan wixiisa maxaad ku falaysaan? 37 wasiir oo dowladdii kacaanka ahayd guryahoodii nin walba ka ku jira waa naqaanaa. War uga baxa dadka guryaha, oo guryaha dowladda uga baxa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan aad buu u kibirsan yahay. 60 habeen baa kuu hadhay, ama Hawiyadda buu hadlaaya la arki maayo, dee ama wayse kaa celin. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.